Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar bal soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeyaan arrimihii sidii aynu rabnay ayay ku soo noqdeene, hala soo dhawaado. Waar bal soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii Axmed Karaash ahaa xalay waatuu inala ballamay. Qoraal dadkaan la hadlayaa waxa weeye hala diyaar garoobo waatuu yidhi odaygii. Waa tii la warkii inagu soo gaadho odaygii, waxa weeyaan in la bedelay, ila meel walba qorosmarsiyaa jooge. Ninkii waxa weeyaan in la jeediyey oo balaayo niman dilaaliin oo inkaar qaba oo xitaa isagii xaafadiisa ah oo Garoowe aan wax kale u joogin ayaa waxa weeyaan xalay oo dhan jeedinayey. Waxa weye waxaaga qaado, niman Majeerteena kugu guuraya, niman Cismaan Maxamuuda kugu guuraya, badhuu badhaa filmay u daareen odayga. Calaa iyo kulli xaal waynu la soo wareegnay Karaash, waynu la soo wareegnay. Dalkiina wuxuu si buuxda ayuu ula wareegay. Ciddii ka amar qaadan weyda, wallaahi bilaahi tallaahi, horaa laga tooganaya. Waxa weeyaan marshallow toos baa waddanka loola wareegay. Ciddii waxa weeyaan jeegad bir ka dhigtay yaan lagu toogan. Qodobada waad aragteen, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad iyo qodobka 81aad dastuurka Puntland, dowladda Puntland, wuxuu dhigayaa madaxweynuhu inaanu dalka waxa weeyaan markii madaxweynihii hore uu xilkii gudan waayey oo uu iska tegay, iska dhaqaaqay oo danaystay, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dalka si dhammaystiran ula wareegay weeye. Waxbaa qoraal iyo waxbaa sidaan u dhigay, sidan dhiga maaha. Ninkani qoraalka muxuu saari jiray? Baasha yaan si kale loo waxaweye loo wareerin. Haddama garateen? Ilaa awalba wuu la wareegi jiray, ma og tahay? Qoraalna lama soo saari jirin. Baasha waynaad horta maskaxda ka shaqaysiisaan. Qoraalada waa la isku dilayaa, waa la isu duhaadhayaa, waxa weeyaan qaabkaa waa la maldahayaa, waa la maldahayaa. Qoraal maldahan baa soo baxay oo haddana toogasha. Haddama garateen? Axmed Karaash waddanka waa la wareegay. Axmed Karaash, caawa buuri baan kugu tufay, Abugalbeedi baan kugu tufay. Yeelkeeda waxaan lahaa soo furashay ahayd madaxweynaha dalka inuu la wareego Puntland la wada. Axmed Karaash soo furta ayay ahayd. Sidaa daraaddeed, jenaraal, waa ku salaamaya, corneyle field marshal Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan, saaxiibkay ku labisan waxa weeye laba xidigood iyo gaashaan. Salaandab baan ku leeyahay. Waddanka xaalad military baa la galay. Insha Allah inaad soo noqotana waa rajaynayna. Calaa kulli xaal, saaxiibadaan halka ku xidhanay i daawanayo, Axmed Karaash waddanka si toosa buu la wareegay. Haddama garateen? Amar baa yaallaa. Wuxuu yidhi sharciga cid ka sarraysaa ma jirto, nin walba sharciga ka sarreeya. Laamahan iska daaq tegey ee suuqa wax ka odhanaya dad baa loo dalinaya, waa fahmasaan. Madaxweynuhu waa tegi karaa, meel buu iska sharixi karaa, Mozambique buu iska sharixi karaa, Sansibaar buu iska sharixi karaa, Malaawi buu iska sharixi karaa, haddana waa soo noqon karaa. Ninkii Xasan Abgaalow dadka qisaasta ku qoran buu ayuu ku jiraa, ama digreeta lagu qisaasayaa ama ciidamada militariga tooganaya. Nacam, been idiin sheegi maayo, been idiin sheeg. Sidaa laajigeed ha loo hoggaansamo shuruucda, ha loo hoggaansamo. Waddankuna xaalad deg deganu gallay. Axmed Karaashow, waad mahadsan tahay. Karbaashkii caawa iyo shacabkii Puntland aanu kucno nidhi Axmed Karaash waa meesha wax weeyaan waxba ma yaalaan. Waxay ahayd soo furasho garaadka gobolka Sool ka soo galay madaxweyne ku-xigeenimada Puntland, hadeerna u dallacay madaxweynaha Puntland ayaynu garaad uga jeednay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaad soo noqotay rag lacagi waa cunis, laakiin go'aanka iyo dikreetadu laysma saaxiibo, lagama tanaasulo. Waa wax weeyaan political issue baa la yidhaahdaa. Waa dil, wax weeyaan ama waa lagu dilin ama waxbaa dilin, waxba kama dhaxayaan. Wax weeyaan lama seerayo. Haddama garateen? Sidaa daraaddeed qoraalka ha la iimaansado Axmed Karaash soo saaray ee ah sharci cid ka saraysaa ma jirto. Hay-adaha dowladda Puntland waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan haddii la eriyo iyo haddii la bedelo. Hadda maanta waxaan nidhi Xasan Abgaal wasaaradda haweenka loo bedelo. Hadda wararka aan helaya waxa weeye waa eris, walle walle waa eris. Wasiirkii xalay laga soo caydidkii xalay laga soo magacaabay Xamar Bakara laga soo magacaabay ee Tima Cadda keensaday in adeerkii ninkii la jiray Jaamac Caydiid. Waxaan ku yidhi samir iyo iimaan, waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Nin Maraykan ka imanayo oo waxa weeyaan Axmed Karaash uu si fiican usoo xushay oo awal loo diyaarsanaa oo magaranaysaayey dee nimanka kan dhulka Dhulbahante ee soke ee gacanta ku haya ayaa la geynaya. Sidaan xogta ku helay waa soo socda.
Haddama garateen, wax badan baa Axmed Karaash bedelayaa. Weliba Dhulbahantay wixii uu odhan jiray, war halkaa loo tuurtuuro, ha loo tuurtuuro, wax badan baa isbedelay. Axmed Karaash warqadda tan uu caawa soo saaray wax qaybsiga Dhulbahanta ayay saamaynaysaa, iska daa innaga dadkeenna kale. Haddama garateen, sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hambalyo Axmed Karaash. Caawa nabarkii ku dhacayna Ilahay nabar xaqdarraha uga dhigo, inkastoo aynu ku faa'iidnay oo wallaahi aynu ku faa'iidnay oo bilaahi aynu ku faa'iidnay oo qayladu isu yeedhay dibir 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 dibir. Saadiq Abshir Garaadow, inaadeerow, dhowr iyo 20 sanaad Puntland joogtaa, inaadeerow Caliyow, waan kula talinayaa Dhulbahanta kadaa dibindaabiyada, kadaa dibindaabiyada iyo dilaalnimada aad ku waddo. Oo ninka Dhulbahante ee madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahante ee halkaa jooga markuu is yahday rag iska celi, aad leedahay kanaa imanaya, dad baa inagu guuraya, kanaa inagu guuraya, qolo hebel baa inagu guuraysa, reer Mudug baa inagu guuraya, reer Karkaar baa inagu guuraya, reer Nugaal baa inagu guuraya, reer Beri baa inagu guuraya, reer Sanaag baa inagu guuraya, reer Hayland baa inagu guuraya, reer Cayn baa inagu guuraya. Dhurwaayadanaad akhrido, Saadiq Abshir Garaadow, Ilaah baan kugu dhaariye, kaddah. Saadiq Abshir Garaadow, anigu wax weeye faylashaada waan hayaa, caawa ka hortowna ma taataaban, laakiin wixii hadda ka bilaabma Saadiq Abshir meesha laga duwaan leeyaan dib loo soo dooran. Maxaa yeelay ninku goorta uu is yahdo wax iska celi, wax iska celi markuu is yahdo ayaad odhanaysaa qolaa inagu guuraysa. Xalay inaad Axmed Karaash u tagtay oo aad tiri waxbaan dilaalayaa, war wallaahi waxaan xogtaa waan hayaa, xogtaa waan hayaa. Reer Puntlandow, qodobka horta kastan ku dhaafanay. Reer Puntlandow, Axmed Karaashan isgarab taagno. Ciidamada Puntlandow, BSF iyo waxa weeyaan PMPF iyo Daraawiish iyo Birmed iyo magaranaysaay kuwa masaska cuna iyo kuwa waxa weeye kalluunka cuna iyo waxa weeyaan inaa waxbaa baqi yidhi oo dhan, waxaan rabaa inuu Axmed Karaash isgarab taago. Reer Mudug waa kuwaa soo galay tigay. Waxaan u baahnay inaad ciidankii godad soo dhaqaajisid. Waxa weeyaan wixii amardiida sameeya ma jirto. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed wuxuu yidhi geedka waxaan baxrasaafkaan u fadhiyaa geedka, waxa weeyaan howluhu waa soconayaan ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in Axmed Karaash inuu isgarab taagno. Garaadkaas caawa banaanka degay dikreetada inaynu socodsiino alle ayaa loo baahan yahay. Aryaa ayaa oy Shirshoore, yaa Shirshoore, adeer, meelaha waxa weeyaan barac sacabatubkan faraha badana, meelo aydan shuqul ku lahayn oo aydan xilal ku lahayn aad u sacabatumasaan, waxba idinkama gelina. Dikreetada Axmed Karaash caawa soo saaray adeer socodsiiye, ha loo baahnaa. Ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa wiil abti loo yahay baad ku mashquusheen. Maxaa caawaad Puntland la wareegteen oo buuxda? Dekadu waa buuxaan, ereboodadu waa buuxaan, waxaan ku ui suuqaqaa buuxa, waxa buuxa PMPF iyo meelo kale, khayraad kale, waxaasoo dhan baa buuxa. Adeer la wareega. Beriga horeete Maxamed Cabdi Xaashi no need, looma baahna taarikhda in laga tirtiro wey Maxamed Cabdi Xaashi. Haddama garateen, maxaa yeelay waddanka waa lagu baktiyeyba, waxba kama dambeyn. Maanta waddan buuxaa laydin dhiibayey, danihiina kale ee gobol Sool idinkaga xidhanna kaga faa'iidaysta. Haddama garateen, dee ninkaana la shaqeeya, la shaqeeya ninkaa. Waaryaadhaheen ma waxaa loo baahan yahay. Calaa kulli xaal wuxuu kusoo ururaya Axmed Karaash warkiisaas yaan la qaldin oo ragga uu iska celin la odhan Axmedka madaxweynuhu wuu caddayn waayey, Karaash wuu caddayn waayey qaabka uu dalka ula wareegay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore anoo ah iyo macnaha narrativeka wax la yaabo uu kasoo sheekaynayo, no need, looma baahna. Sababta oo ah digreeto lama soo saari jirin, firaaqna lagama sheekayn jirin. Awaamiir ah waxa weeyaan ciddii madaxa qaadana waxa weeyaan waa qisaasna lama odhan jirin. Meesha waxbaa ku taagan, meesha waa la kala baxayaa, power bay tegaysaa. Ama toddoba gaari ha laga soo diro, waxa weeyaan Xorgoble iyo Qoryacad Siciidani hayaay, war meeshii qabta hala yidhaahdo, ma jirto. Meesha Puntland baa wallaahi baan xaafadaada Siciid Daniyow aanay waxba uga qabanayn iyo kaale halkani. Meesha Puntland baa ilaashanaysaa. Kacdoonkii silsiladii waa hilaacday, waana onkoday, waana biyo dhigtay, waana tacaawa dikrootadii hore soo baxday. Axmed Karaash dikreetada labadu soo saaraya waa ka isu shaandhayn golaha wasiirada ah. Ta saddexaadna waxa weeyaan sidii madaxweyne ku-xigeenka loo dooran lahaa. Ta afraadna kuwii amardidada sameeyey qisaastooda. Hawluhu saasay u soconayaan. Khayr baan idiin rajaynayaa, wixii dambena waynu wada soconanaa. Dee gacantii caawa Axmed Karaash naga dhacdayna, dee dalkii baynu kula wareegnay. Masaad laajigeed gacan xaq darra maysan ahayn, waxay ahayd dal soo dhicin bay ahayd, yaan layga amban. Maxaa yeelay xalay waxaan idinka sheekeynaya waar jooga, war wax weeyaan waa arrimaha jira, war waaka dee waxbay ahayd, laakiin macnihii waynu liicnay, laakiin toos baynu hadda soo noqonnay.
Haddama garateen, dhalinyarada waxa weeyaan waxaan leenahay shaqeeya. Waxa weeyaan dalka waxa weeyaan masaacadda laga bilaabo u sheega dadka waxa weeye caamada ah, u sheega in dalkii lala wareegay, madaxweyne ku-xigeenkii uu madaxweyne rasmiya noqday. Haddaba garatay, dee Ilaahay waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Danina waxa weeyaan meel kale kheyr ha ka siiyo, habaari mayno, laakiin waynu tashanayna. Puntland waa loo tashanaya. Khayr baan idiin rajeynaya, guul iyo gobonnimo. Ku dheeraan mayno, wixii lasii akhriya waa rafasho, no need, looma baahna. Isbeddel baa dhacay. Puntland Ilaahay bay leedahay, ragna waa leedahay. Haddama garateen, waa garab taagannahay. Hadduu ciidan u baahdana waa garab taagannahay, hadduu u baahdo miidiyana waa garab taagannahay, hadduu u baahan yahay xuduud xidhna waanu garab taagannahay. Ciidan kasta waxaan hubaa bari waxa ciidan jooga, ama BMBF ha noqdo ama PSF ha noqdo ama Daraawish ha noqdo, meel walba ciidanka Puntland jooga, wallaahi waaniga idin dhaartay, wuxuu garab taagay Axmed Karaash. Hadda ma garateen, qayrku halkaasu ku jiraa. Liibaanta Puntland iyo ta waxa weeyaan teena aakhiraba iyo horumarka Puntlandba wuxuu ku jiraa warqadda Axmed Karaash oo la socodsiiyo. Wixii kale waa hadal meel waaye weeye. Khayr baan idiin rajeynayaa. Waa janankii Cali Samatar ahaa oo idin leh marar badan oo kale inu ka hadli doonaa arrimaha kane. Yaan la amban.